دوما خمس حواس.
Waa madal ballaadhan oo lagu daahfurayay sanad dugsiyeedka cusub ee 2023-ka ilaa 2024-ka iyo sidoo kale abaalmarinta ardayda kaalmaha hore ka galay sanad dugsiyeedkii dhammaaday ee dugsiga Alhuda Academy, oo ka mid ah dugsiyada ugu aqoonta fiican ee ku yaala magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Madashanoo si ballaadhan loo soo agaasimay waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socday wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, culimaaudiin, waalidiin tiro badan, maamulka, macalimiinta, ardayda iyo martisharaf kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga Alhuda, Koos Muuse Cali, iyo maamulaha guud ee dugsiga Alhuda, Sheekh Aadan Axmed Caare, macalimiin, iyagoona ka warbixiyey madashan iyo marxaladii kala duwanaa uu soo maray dugsigani.
Iskuulka iyo dee taariikhdiisa in badan baynu ka hadalay oo maanta ku noqon maayo. Waxaanse keliya ku nuuxnuuxsanayaa in ardaydaanu halkaa uga yeedhi doonno ee form one-ada maanta ah ee fasalkii sideedaad sanadkii hore ka baxay ee jaa'isada naga mutaystay ay yihiin lodkii 17aad ee iskuulkan ay dhahaan uga baxa. Maasha Allah, waa tiro aada u badan baan odhan karaa. Marka iskuulku waa iskuul sidaa u facweyn. Ilaa maalintaana fili maayo in waxbarashona lagu saluugay, filina maayo in akhlaaqna lagu saluugay. Waxaan hambalyaynayaa oo aan si mug iyo miisaan lagu hambalyaynayaa dhammaan ardayda maanta halkan looga yeedhi doono ee buuxisay shuruudo ay halkan isku soo taagi doonaan ay jaa'isada ku qaadanayaan, haddii ay tahay akhlaaqdooda iyo haddii ay tahay aqoontoodaba. Ardayda buuxisay, ma garanaysaa, shuruudihii ku xidhnaa inay kaalin ka galaan tartankii la galay ee waxbarashada lagu galay, dhammaantood iyagana aad iyo aad ayaan u hambalyaynayaa. Waxaan sidaasi lamida u hambalyaynayaa waalidka ardaydaa ku tabcay ee halkaas soo gaadhsiiyey ee nala garab galay. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan cid kasta oo aanu u yeedhnay oo na soo ajiibtay. Macallimiinta hawshaa ku jirtay Ilaahay khayr badan ha siiyo. Waalidiinta sidaasi lamida ardaydaa soo barbaarisayna Ilaahay khayr badan ha siiyo. Waxaan sidaasi lamida si gaara ugu mahad celinayaa Sheekh Aadan Axmed oo ah hantiilaha dugsiga, oo aan filayo cid maanta aynu odhanayno cidda ayaa la fangaraysa ama hawsha kula jirta aanay jirin.
Annagu iskuul ahaan waa intaa dee la yidhi, in badan buu iskuulku soo jiray. Wuxuu ku bilaabmay inuu noqdo hablo keliya. In badan baa lasoo waday hablihii. Waxaan 2 sanood ka badnayn baynu inamana kusoo darray. Waa sidaa la sheego, annaga weli culays umaana haystaa. Hadday isleedihin dee meesha waxbaa ka soo baxa, weli waa la kabaa. Sidaa bariiska loo soo iibsado iyo waxa la cunayo iyo waxa kale bani aadamku u baahan yahay ayaa aqoontana loo soo iibsadaa. Aqoon haddaynu doonayno waa inu lacag huraa. Waxaanu doonaynaa inaan inta lagu koobnaanin, wax badan badan aynu ku darro. Wax badan baanu ayaanu maxay haytay annaga elite school wax la yidhaahdo, iskuullo ka jira adduunyada oo sheegan oo ummadaha ka soo baxa ay noqdaan dadka ummadaha hogaamiya, diin iyo dadnimoba ku hogaamiya ayaanu doonaynaa inay noqdaan. Laakiin wax badan baa inagaga xidhan dee bulshada. Waxaa jira private schools iyo public schools, wax dowladdu leedahay iyo wax private ah. Mar walba waxa tayada badan markaynu ka hadlayno dadkanaynu maanta inagu aqoonta kaga dayanayno, waxa tayo badan private schoolska, iskuullada gaarka loo leeyahay.
Anoo ku hadlayaa afka macallimiinta iskuulka Alhuda, waxaannu insha Allahu tacaalaa waxaanu higsanaynaa inaannu soo saarno arday ka dhisan akhlaaqda iyo dhaqanka Islaamka iyo aqoon diini iyo maadiba ku hubaysan.
Qaar ka mid ah ardayda wax ka barata dugsiga Alhuda ayaa halkaasi kusoo bandhigay aqoontii kala duwanada ay ka barteen dugsigani.
صاحب النعم ذو الجود والكرم جعل لأهل العلم منزلة خاصة ومميزة عن غيرهم من البشر.
تفؤادك الأيام فتا وتنحت جسمك الساعات نحتا.
I also congratulate all the students who entered the different grades and urge other students to work hard, achieve their goals.
Waxbeelka intaad hurayn bushaare hayaa u tahay sifaadkaaga deer ma xidho, dareenku ma gaadhi karo, garaadku ma duubi karo, dubnihu ma macnayn karaan.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba maray waalidiin, culimaaudiin iyo martisharaftii kala duwaneyd, iyagoona bogaadiyey maamulka dugsiga iyo sidoo kale ardayda wax ka barata dugsigani.
Waan idiin hambalyaynayaa maamulka dugsiga Alhuda. Baaraka Allah, Allah idiin barakeeyo dhammaan caruurta iyo dadka xafladda la siinayna. Waxaan leenahay carabka ugu dadaala, maasha Allah.
Waxaan kaloo bogaadinayaa ardayda da'da yar ay ka muuqato eedaabta faraha badan le iyo dhaqanka wanaagsan ay ka muuqdo. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Waxaan si gaara usii bogaadinayaa ragga, hablaha iyo inamada galay kaalinta hore.
Waxaan aad noo farax gelinaya in carruurta halkan noo dhigataa ay ka duwan tahay carruuraha kale ee dhigta meelaha kale, oo aanu akhlaaq iyo nadaafad waxbarasho weliba lagu dabagelayo Ay noo muuqato.
Maamulka dugsigu Khayrlaasi aad iyo aad baa mahadsan yahay. Inta aan arkay Khayrlaasiya weli ma arag dugsigaas oo laisku dilay ama buuq ka dhacay. Basasku waa nidaamsan yihiin, kuwa lugeynaya waa nidaamsan yihiin, qof keliya oo bilaa nidaam meeshaa kama baxo. Halkaana waxaa gaadhsiiyey Khayrlaasiya waa maamulka dugsiga.
Ardayga ii dhigta runtii aad iyo aad baan u bogaadinayaa sida quality-ga leh ay wax u baraan ama ay ula shaqeeyaan.
Waxaan aad iyo aada u qirayaa dhammaan ardayda meesha ka dhigata iskuulkan Alhuda inay meel wacan kaga jiraan kaalmaha gobolka Togdheer.
Gabagabadina waxaa halkaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka galay sana dugsiyeedkii dhammaaday. Sidoo kale maamulka dugsiga Alhuda ayaa shahaadooyin kala duwan ku maamuusay macalimiinta dugsiga iyo sidoo kale shaqaalaweynaha dugsigani. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, Telefishinka Saab, Burco.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ee fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.